Haddaad goynayso qof narcissist ama sun ah, dadka narcissistka. Wait one second, sorry. Okay, ay, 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 one second, one second. Haddaad goynayso qof narcissist ah ama sun ah ama dadkan toxic, dadkan sunta ah, haddaad goynayso, ka bilow daanyarada ka agdhow. Waxaan ka wadaa dadkan narcissistka, dadkan toxic ah, sunta ah, waxay leeyihiin dad la dhaha flying monkeys ayaga ku adeega. Waa daanyare ayaga ku adeega, wax kalama qabtaan, ayaga unbay u adeegaan. Waxaa garta ma adiga marka haddii groupkaas aad ka tirsan tahay oo adiga aad aragtaa dhaqan xumadan iyo waxaan inaynan wax fiican ahayn iyo inuu qofkan yahay waxaabay dadkan ishaysto, iscunayo, madax iskula jiro, qofka ka dambeeyo isku diraya, wax meeshan walaaqaya qofkan markuu inuu yahay, marka adiga fahantood ogaatid oo aad farta ku fiiqdo, dhahda hebel ha laiska qabto, adigaa laguu soo shamuumay sida wax baa noqon, adigaa afka lagu qabanaya, adigaa lagu aaminsiinaya, adigaa lagu leeyahay, ma garatay, lagu leeyahay waad qofkan ka leexa. Sababtoo ah dadkan flying monkeyska ee intooda badan waa dad dhibana ah, ayakaa dhiban, ayakaa dulman. Way ogyihiin inuu qofkan yahay qofka toxiga ah, qofka sunta ah. Way ogyihiin in qofkan uu waxaan walaaqaya, laakiinse xaniyo ama kalsooni ay qofkan yacni kaga hortagaan ay dhahaan war waxaan jooji ma laha. Marka maadaama ayaka marka laga sii jeedo oo adiga lagu haysto, waxay marka ku qasban yihiin si ayaka aan loogu soo jeesanin in qofkan toxiga ah, sunta ah, ay gardaro ugu hiiliyaan. Maadaama adiga usha ay ku saaran, maadaama adiga lagu cunahayo, lagu haysto, adiga waxaa marka lagaa dhigayaa sacrificial lamb, yani sacrifice baa lagugu sameynayaa for the greater good. Maanta adigaa marka lagu cunaya, lagu qalanaya si ayaka ay u nabad galaan. Way ogyihiin marka ayaka in qofkan inuu yahay toxic, qof sun ah. So waxaa karta ma adiga maadaama adaad tahay adiga marka truth, waxaa jira qof dad jira truth tellers, dadka yacni waxaa jira intooda badan runta sheega oo aan waxa sida markaa waxa u taagan yihiin, sida markaa waxa ay u jiraan ka hadlo, dhaha saanay tahay baashi intay baashi ay ka qoranta, halkaana baashi ka qasanta, hala saxa. So waxaa karta dad marka waxaa jira xaqiiqada markaa jirta og, qofka gardaran og, laakiinse naga taa, waxaan waa caadi, dhib ma lahane, yacni isku dayaya in adiga lagugu qanciyo oo waxaan waa caadiya, naga daa, iyo ayagoo fiirinaya danta guud. Dan guud meesha ma taala, ayaki ayaa meesha yacni nabad ku heleen. Haddii ay qofkan farta ku fiiqaan, ayakia gooni gooni loo cunaya. Waa dad hore dadkan, magartay, flying monkeyska aan kuleeyahay, daanyaradan u adeegay qofkan sunta ah, hortaa ayaa la dubtay. Waa dad la dubay, dad la carbiyey. So waxaa gartmaa marka waa eeye ayaka u adeegay, magarata. Inta marka adiga lagu haysto, lagu cunayo ya, si ayaka ay u nabad galaan, sidaan u sheeg, waa in qofkan gardaro loogu hiiliya. Maxaa yeelay haddii adiga lagaa soo jeesto, lagaa fuqo, waa in qofkan qof ka mid haddana uu qabsa. Dadkan waa inaa ogaataa, dadkan narcissist ama toxiga, they never change, isma bedelaan. Waa in ay marba qof ku dhignaadaan, marba qof ay haystaan, sababtoo ah haddii ay keligood meel fadhiistaan, ay fadhiyaan, waxaa imaanaysa inay isla xisaabtamaan, inay isla hadlaan: aniga Qadar ahaan maxaa iga qaldan? Maxaan salka u dhigi lahaa, u fadhin lahaa? Maxaa igu kalifay inaan marba aan meel aan iskugu tuuro, marba meel madax aan la gala? So waxa kale marka waxaa imaanaysa xisaab, xisaabtaasoo ah oo okay, aniga waxa iga qaldayin, maxaa keenay inaan waxaan samey, maxaa keenay inaan saan u dhaqmo? Marka waxay ku qasbanaanayaan in ay naftooda ka shaqeeyaan oo ay waqti isgeliyaan oo ay isla xisaabtamaan oo meesha imaada isla xisaabta. Si ayna taa u dhicin, dadkan intooda badan isma bedelaan, waa inaad sidaa u ogaataa. Si marka taa ayna u dhicin, waa inay ayaga iska qaadaan focuska, attentionka ayaga waa inay iska qaadaan, waa inay qof kale madaxa ay u saaraan, ay dhahaan hebelaa qaldan, hebelaa iska qabta. Ayakiya marka usha qofka ku bilaaba dhaqsaba. Magar dab bay meeshan ka shidayaan. Markay dabka meeshan ka shidaan, dadka iskugu yaraan, waxay leeyihiin, oo dabaa meeshan ka holcaya. Koobka u horeeya, biyaha u horeeya ayaka ku shuba. Waa dabay ayaka shidaan ya, dabay ayaka shideen bay dadka ugu yeerayaan. Marka dadka ay soo bada baxaan, qofka u horeeya biyo ku shubo ayaka waa si loo dhaha hebel ayaa dabkan damiyo. Magar dadka u yeera, hadduusan hebel ahayn waa gubar lahay gurigaano, ammaanay kaga raadinaya sumcad wixi. Waa wax ayaka ay lugta ku walaaqeen, waa dad noocaas ah. Marka haddii marka aad qofkan narcissist ama toxiga aad dhahda waa soo afjarayaa, mar allaale markaa madax isla gashaan, isqabataan, waxaa kuu gacmo qabanaya oo gacmaha ku qabanaya Daanyaradan ayaga ka agdhow, asaga ka agdhow oo ama qofka toxic-ga, narcissist-ga ka agdhow u adeeg. Adiga lagu leeyahay, "Naga daa, Qadro, waa caadi, dhib ma lahane, iska daa, waxaan wax saa usii buuran ma ahane, dhib ma lahane, qofkan intaasan ku wadnay, ku samar." Adiga mar walba ka roono, adiga mar walba ka weyno, ada walba ka ficnaay, ha ku dayne faraha. Maxaa marka keenay in adiga aad mar walba aniga ii dulqaadataa? Maxaa mar walba kalifaya in adiga aniga aad iga roonaataa, in adiga mar walba aad qofku weyn ahaataa, in adiga mar walba aad wax xiirisaa, in adiga aad mar walba danta guud ilaalisaa? Maxaa keenaya haddii aniga aanba waxba xiirinaynin, aan waxba, ma garatay, ka xishoonayn? Maxaa adiga kugu kalifay in mar walba qofku weyn adiga noqotaa, adiga wax xiirisaa, adiga xishootaa, adiga mar walba aniga iga roonaataa? Wax keenaya meesha ma yeelaan. 9 bilood ku dhala, 9 bilood ku dhashay. Laakiinse waxaa la rabaa dadkan daanyarada u adeego, flying monkeyska aan kuu sheegayo, si loo dhaqan geliyo dhaqankan in dabeecaddan xun, in adiga lagugu qanciyo waxaan waa caadi, faraha ka qad oo sidaan ku soco. Marka waxaad imaanaysa marka inaad ku noolaatid rajo ku noolaad noqonaysaa. Okay, dhib mala, haddii waxaan intaanu qof saas leeyihiin, qofkan saana ugu dulqaadanin, ku soco, ani waa iskaga soconaa. Maybe maalin maalmaha kamid a laga yaaba inuu Ilaahay qofkan waddada saxan kusoo rido, hanuuniyo, uu, ma garatay, qofkii isbedel. Marka waxaad noloshaada iyo waxaad qabsan lahayd dhan ayaad gelinaysaa hakad, hakadaad gelinaysaa si qofkan aad ugu dulqaato, ugu samartaa, jaanis badan u siisid. Tallaabo ma qaadaysa. Marka wax walba qabsan lahayd qofkaana maskaxdaada ku jiro degan. Marka wax cusub haddaad inaad samaysid, waa in maskaxdaada ay faaruq tahay, waa in adiga aad degan tahay, waa in jaba degan aad ku jirtaa, waa in xaalad degan aad ku jirtaa. Xaalad degan kuma jirtid, nabad ma haystid, ma garanaysaa? Marka qof fadhiya matid, maskaxdaada ma fadhiso. Marka tallaabo cusub maxaad qaadaa? Maxaa wax cusub qabataa? Daalaad ka bixin. Dadka narcissist ama toxic haddii ay xiriir kaala dhexeeyaan ama la degan tahay, waxaa isku arkaysaa daal fara badan oo aan dhamaad lahayn, niyad ka daalan. Si walbaad u hurdid, si walba u seexdid, markaad soo kacdid weli daalaad, weli nasiyaad u baahan tahay, sababtoo ah naftaada nasiina haysin, naftaada ayaan fadhinin, magaranaysaa? Haddana ayakii ku dhibaya, ayakii waxaana buuq kugu abuuray ayaa waxay ku leeyihin, "Maxaad qabat maanta dhana hurdaysa, ka kac fadhiga." Ma garanaysaa? Naftaadaa daalan, niyadaad ka daalantahay, ma garata? Haddaa rabtid dadkan toxic ama narcissistic inaad iska goysid oo aad ka dheeraatid, kow waxaad ka bilowdaa daanyarada ka agdhow asaga u adeega, sababtaa mar walbaad goysood ka dheeraatid, ayagu kuusoo diraya, ayagu kuusoo adeejina, ayagaa ku imaanaya, ayagu iska dhigay odayaal ama nabadoono ama inay wax wadaan. Waxa keli oo loo socdo in adiga lagu garbaduuba, haddana qofkii lagu hoosgeeyo umis. Waxa aad ka cararaysay, waxaad ka xanaaqday, waxa aad ma garatay, aad ka tabanaysay, si kaniini capsule kale aa lagu laqsiinaya, khalaas, ka soca lagu leeyahay, caadi waaye. Adiga baa marka dhibanihi ah. Isbeddel meesha ma imaan. Waxaad ka tabanayso, ad ka cararaysay lama bedelan, lagama xaal bixinin, laguma raaligelinin, ma garanaysaa? Sidii gabar meher, gabar aamusnaanta lagu meheriyo kale, waa adoo aamusan lagu meherina labis, khalaas, hayo, ku noq godka aad ka soo baxay. Haddaad god ku noqotidna, ruwaan baad ugu tegaysaa. Godkii god aad nabad ku joogi karta maaha. Marka si aad ku nabadgelaysa maaha, sida keliya aad ku nabadgeli kartaa waxaa weeye marka horeba in aad daanyaradan meel ku xirtaa. Flying monkeys ayaa la dhahaa. Waa inaad meel ku xirtid, ayaga aad ka adkaato kow. Marka ayaga aad ka adkaato meel ayna kaa soo galan iyo meel ayna kuu soo marayn ay jirin, baad qofkaa marka easy tartiibaad liifsadaad ka gaabin kartaa marka. Laakiin marka hore waa inaad nimankan daanyaradan u adeego, gacanyaraha u ah, aad meel ku hubsatid. Markaad meel ku hubsato unbaad qofkan goon kartaa, aad ka adkaan kartaa, ka guulaysan kartaa, ka dheeraan kartaa. Inta ka horeysata habeenka xalay ka tagi kartaa, habeenka xalay tagay ka tag inaad qofkan ka dheerata ama aad ka go'da. Haddaad goonayso qof narcissistic ah ama qof sun ah ama qof toxic ah, ka bilaab daanyarada ka agdhow. Ayaka ayaa ka daran kuwan kale. Enablersna waa la dhahaa. Dhaqan xumada ay arkayaan, foolxumada meesha taala ay arkayaan, qofkan dhaqankiisa, dabeecadiisa xun ay arkayaan meesha taala, kama hadlayaan, way ka aamusayaan. Hadhowta marka adiga markaa dhahda, "Maxaad ugu hadli waysa?" Maxaa lagu leeyahay? "Waa caadi, dhib ma lahane, waa danta guud aan ilaalina." Dan guud meesha ma taala. Adiga ayaa ah, waxaa tahay sacrificial lamb, lax la rabo in la gowraco, dadkan kale lagu baahi bixiya. Waa dad baahan ya, dad baahana la rabo in adiga lagu gowraco, lagu dhaha, "Caadi waaye, ku samar." Oo qofkaas kale maxaa loo gowraca? Maxaa aniga ikadeeda, maxaa aniga soo ma fahamsa? Waa mahadsantiin. Khayr, insha Allah. Daa cusubtiin, subscribe saar, like, comment ka bixi. Waxaan noo balnaa video kale. Khayr, bye.